Raxiim. Caawa waxaan idin hayaa sheeko kaloo cajiib ah. Horta waxaan weli joogaa eriyada, waxaan joogaa Hotel Maka Almukarama. Hadda habeenkii hore Weeliye sheeko ka dhacday agtiisa, agagaarka caafimaadka. Sheekadan waxay ka dhacday degmada Howlwadaag. Nin xarfaantii hore ah oo ama zamaan ayaa waxa uu arkay guryaha xaafadaha. Waa aragtay aan u malaynaya, looto looto waaye. Lootadii ilaa shan boos, lix boos waaye. Boos ka mid ahaa iska bannaanaa ilaa waqtigii Siyaad Barre oo ciddi laheyd ay isaga tagtay, laakiin magaaladay dhinac ka joogaan. Booskii dhagxaan yar yaraa ku daadsaneed. Dhagxaantii waa iska dhammaatay sidii loo qaadqaaday, loo wado, loo waday. Xataa dagaalkii Xisbul Islaama ugu dambeeyey dhagxaantii qaaraa la qaatay, waxaa laga dhigtay difaacyo. Ciyaala markii yimid waxay ka dhigteen garoon oo afar goolley ah oo lagu cayaaro banooniga. Geed tallaal weynaana ku dhex yaalla. Subax hore baleejaa lagu cayaaraa, galabtiina ciyaala afar goolley ku cayaara. Ninkan booskan soo ilaashaday waa yimid, wuxuu yidhi sidaan sax maaha. Niman dhagaxlayaaluhu u tegey. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay horta baal shaal oo khatara iyo macawiis khatara iyo jambal khatara iyo saddex mabayl, afar mabayl camal uu soo qaatay. Wuxuu yidhi, niyo booskaanaan rabaa in la ii dhiso, toddoba kaarikoo dhagaxa, saddex kaarikoo carro ah, laba kaarikoo nuuriyada aan u baahanahay. Imise maalmoodaa ku dhammayn kartaan? Ninkii dhagaxlaha wuxuu yidhi, niyo aniga maalintii afar kaarikaan keeni karaa. Okay, adiga le hawsha isku qaado, hawshayga dhammee, soona bilow niyo, dhagxaanta soo daldal. Waa ku heshiiyeen, waa dhammaysteen. Dhagxaantii lasoo bilaabay. Ninkii markuu kaarikadii saddexaad keenay ayuu ninkaani u yimid. Wuxuu yidhi, maxaa halkaa ugu daadisay? Halkaas maxaa ugu daadin weysay? Saan maxaa u yeeli weysay? Wixii la dhameeyey. Wuxuu yidhi, nakeen niyo, bal hadda waa duhurkii, waxaan tegaynaa meeshaan Bakaaraha lacagta ka doonaya. Waa la israacay, Howlwadaagaa la tegey. Islaan qaad gadaa loo tegay. Waxaa la yidhi, qaadkeen adiga maduf qaada keen. Waa la soo oroday, waa u keentay. Qaadka ma cuntaa la darawalka? Haa yidhi. Ninkaana qayb kale ugu daraa le. Waa loogu daray wixii baa. Markaasuu haddana saan yidhi, no, lacag shilin Soomaaliya ma haysaa la dhahaa darawalka laftirkiisa. Markaasuu dhahaa, 600,000 kuna hayaa, ken. 600-aa laga qaaday, islaantii la siiyey. Waa la baxay isgoyska Howlwadaaga dhigu dhahay, Bakaaraha lacagta bakaarka ka soo qaadaya. Meesha markuu tago darawalka wuxuu dhahay, nin anu meeshaana muufa ka cunaynaa, annaga waa qadaynaynaa, waaba idinla cunaa uu yidhi. Marka muufadii ula cunay. Waa tegey, wuxuu dhahay, niyow halka kaarikoo dhiman soo dhammaystir. Waxaa lasoo dhammaystiray baalkii, halkii kaarikoo kaleetaa lasoo dhammaystiray. Ninkii kaarikada kaloo aaday, asna wuxuu aaday bakhaarkii u aaday, qaadkiisii iyo waana qadeeyey, wixiisana waa wataa. Ninkii kaarikada intuu ku maqnaa, cidihii dariska ahaa ayaa waxay waceen reerkii. Waxaa la yidhi, war guriga haddaad gadateen 30 sano idin ilaalinaynay booska, maxaad ducadeena noo siin weyseen? Gurigee? Gurigii xaafadda ku yaalla Howlwadaag. War maanaan gadan, dhagxaanaaba lagu daadiye oo ninaa dhisanaya oo maaragtay oo darawalka noo sheegay, xaaji xaaji wuxuu ku sheegaya. Wallaahi ma ogin annaga. Ciddii ulo iyo bistooladay soo qaateen. Meeshaa loo yimid, kiiyo kaarikada afraad keenay iyo ciddii isku yimid. War joojaa la yidhi, adiga gurigan yaa aniga xaajiga ay dirsada waayo. Xaajiga kee waay? Xaajiga Xaaji Maxamed meesha. War xaajiga maqan, guriga annagaa iskala la qaniiso qaniis ku dhaansada nooga baxay. Waa la isqabsaday, saldhiggaa la isla aaday, taliyihiyaa loo tegey. Arrintaanaa jirtaa la yidhi. Taliyihii ka warran, waxaa la yidhi, darawalka sabati haa, bal isaga wax u dhaceen noo sheeg. Wuxuu yidhi, niyow aniga nin Xaaji Maxamed la yidhaahdaa ii yimid oo gurigan iska leh, waa ila heshiiyey intaasoo kaariko. Hadda maanta afar kaariko, saddexna waa ku shuba, xabadna waa sidaa. Ciddaanna waa ii timid oo ula iyo waxbay igu soo bilaabeen. Haye, ninkii marka muxuu ahaa? Saasuu ahaa, saasuu ahaa. Ninkii xataa waa ii yimid haddaatay, waa kaxeeyey, meel qaadaan tagnay, qaadka xataa lacagtiisa anigaa bixiyey. Oo jooji, taliya wuxuu yidhi, jooji halkaas, qaadkiina maadaa baxsha? Haa. Alaabtana ninkaa mea kuu dira? Haa. Waa dhacantaa la yidhi. Ninkii waagaa ku baryey. Hadda taliyihii marka wuxuu ku qasbanaaday inuu yidhahdo, war dhegaysanayo, ninkaas nin khaa'in uu ahaa, adiguna meeshaa doonta ka raadso, ciddan waa ka gardaran tahay, booskooda mar damba alaab kale ha keenin. Waaya, ninkii waxay dani ku qasabtay 3 maalmood, 2 maalmood oo kaleeto inuu inta shaqaalo keeno uu dhagxaantii ka daldala meesha. Haddana inkaan Allaha ku rido, iimaanka Allaha ka qaado, ay ku daldalayaan xataa iyagoo habaaraya magaaladii. Marka dadka noocaasa oo farsamada badan lahaa jooga meel, ninkaasi waxuu dad ninkaas dhan u dhibaateeyey halkaa marduufo qaadkaa waay. Hal marduufo qaad ahaa ninkaas waxaasoo dhibaataa oo intaas kaarika inuu daadsho, intaanoo kaarika soo daldalo. Marka beledkan waa la buuxaa, Muqdishona waa macnayaal badan tahay.
Idinka le waayo.